Filimka ayaa ku bilaabanaya nin lagu magacaabo Nick Hume oo ahaa nin nolol caadi ah oo farxad leh ku jira. Isagoo qabay gabar lagu magacaabo Helena, waxayna haysteen laba wiil oo lagu kala magacaabo Brenden iyo Lucas. Nolol habi ah ayay ku jireen, laakiin wax walba waxay isbedeleen markay dhacdo naxdin leh ku dhacday qoyskan. Nick ayaa wiilkiisa weyn Brenden u kaxeynaya ciyaar uu lahaa oo ay ciyaarayeen kooxdiisa oo lagu soo bilaabay shaxda kooxdiisa. Dhanka kale, xaaskiisa iyo wiilkiisa yaraa Lucas ayaan ka soo qaybgelin kulankan maadaama ay ballan ku lahaayeen dhakhtarka ilkaha. Nick ayaa aad ula dhacsanaa qaab ciyaareedka wanaagsan ee uu wiilkiisu ku soo bandhigay garoonka oo ay kooxdiisu guul muhiim ah ka soo gaareen. Kadib Nick iyo wiilkiisa oo gaariga ku sheekaysanaya ciyaarta kadib ayaa arkaya gawaari dhowr ah oo xawaare sare ku socota laamiga. Brenden ayaa aabihiis la wadaagaya siduu ugu faraxsan yahay ciyaarihiisa uuna ku rajo weyn yahay inuu mustaqbalka heer ka gaaro. Waxyar kadib gaariga ayaa shidaalka goosanaya, waxayna ku leexanayaan kaalin shidaal si ay shidaal uga qaataan. Brenden ayaa dukaanka galaya si uu sharaab uga soo gato, halka Nick uu bannaanka joogayo si uu gaariga shidaal ugu shubo. Nasiib daro, niman gaangis ah ayaa islamarkiiba gaari ka soo degaya, waxayna bilaabayaan inay buuq ku furaan. Gaangiska ayaa dhac ka sameynaya dukaanka ayagoo u sheegaya inay lacag doonayaan. Nick ayaa islamarkiiba dareemaya in wiilkiisu halis ku jiro, dhanka dukaanka ayuuna u soo ordayaa. Dhanka kale, Brenden ayay gaangisku qori madaxa ka saarayaan, gacmaha ayuuna kor u taagayaa asagoo rajaynaya in la iska sii dayn doono, laakiin mid ka mid ah gaangiska ayaa midka kale ku amraya inuu birta ka dejiyo oo uu dilo. Gaangiska ayaana ugu hambalyeynaya ninka dilka geystay oo ku soo dhoweynaya kooxda maadaama uu fuliyey dilkiisii ugu horreeyey. Markay mooryaantii goobta ka baxsatay, Nick ayaa soo gaaraya wiilkiisii oo dhulka yaala, wuxuuna dalbanayaa caawimaad si loo badbaadiyo wiilkiisa, laakiin nasiib daro isbitaalka ayuu ku dhimanayaa. Haleena iyo wiilkeedii yaraa ayuu dareenkoodu aad u kaacayaa kadib markay maqlaan warka sheegaya in la dilay Brenden. Nick ayaana isku dayaya in uu xaaladda xaaskiisa dejiyo, asagoo qalbiga ka gubanaya ayuuna laabta gelinayaa. Maalintaas ayayna qoyskan u bilaabanaysaa dhibaato iyo madax yari. Haleena ayaa shoog ka qaadaysa waxaa ku dhacay wiilkeeda, waxayna Nick ka codsanaysaa inuu soo raadiyo ciddii falkan argagaxa leh ka dambaysay uuna xabsiga ku hubsado. Nick ayaa u sheegaya inuu arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgalayo, wayna iska seexanayaan, halka Lucas oo weli ka naxsan geerida walaalkiis uu dib u milicsanayo sawiradii ay isla galeen xilligii ay wada joogeen. Madax xanuun ayuuna ka sii qaadayaa maadaama uusan filaynin dhimasho degdeg ah. Maalintii ka dambaysay aaska wiilka, booliiska ayaa soo xiraya shan nin oo lagu soo eedeeyey dilka iyo dhaca laga geystay dukaanka oo uu ku jiro ninkii dilka geystay. Nick ayaana isla markiiba aqoonsanaya mid ka mid ah raggii dilka geystay, Joe Daly oo eedaysane ah, laakiin weli ka yar 18 sano, laakiin wuxuu ahaa mid ka looga shakisan yahay inuu yahay gacanta dishay wiilka. Maadaama uu dhowaan ku biiray kooxdan burcada ah, baaritaan dheeraad ah oo la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in dhacii iyo dilkii ay burcadu geysteen ay uga gol lahaayeen in ay tababar ku siiyaan gaangis cusub oo kooxda ku soo biirtay. Qof kasta oo burcada ku soo biira waxaa khasab ahayd in uu dilal iyo dembiyo aan loo meel dayin geystaan si ay cabsida uga baxdo. Nick ayaa inuu waasho ku dhowaaday markuu maqlay sababta ka dambaysa dilka wiilkiisa in ay ahayd tababar ama bandhig ay sameynayeen burcadu. Intii ay maxkamadayntu socotay, Nicky ayaa loo wacayaa si uu ugu caddeeyo dembiga ah inay geysteen burcadu dilka, maadaama uu ahaa qofka keliya ee nool ee goobta joogay, laakiin asagoo toos u weji garanaya mid ka mid ahaa raggii dilka geystay ayuu iska fasaxayaa, goobtana ka caddeynayaa in uusan weligiis arkin ragaan. Siidayntii Joe Daly, Nick ayaa bilaabaya in uu dabogal ku sameeyo asagoo meel kaste oo uu aado daba socon jiray si uu ogaado dhaqdhaqaaqiisa iyo burcada la socota. Nick ayaana arkaya Bailey Daly oo ah walaalka ka weyn gacan ku dhiglaha oo ku ammaanaya ficilkii uu geystay, wuxuuna ahaa mid qayb ka ah madaxda burcada. Gaangiska ayaa ku faraxsanaa in Nick uu maxkamadda horteeda ka markhaati furi waayey, waxayna moodayeen in Nick uu cabsaday maadaama ay magaaladaas oo dhan ay budhcadu gacanta ku hayso. Laakiin xaqiiqada ayaa ahayd in Nick uu doonayo in uu gacantiisa ugu aargudo wiilkiisa, sababtuna waxay ahayd in Joe uu ahaa wiil dayar ah oo ay maxkamaddu ku xukumi lahayd sannado yar oo aan u qalmin dilkii uu geystay. Nick ayaana go'aansaday inuu si fiican uga aarguto Joe. Toorey weyn ayuu ka qaadanayaa qolka istoorka gurigiisa, wuxuuna toos u abaarayaa goobtii uu joogay ninkii dhallinyarta ahaa. Nick ayay niyadiisa naxariis iyo baqdin soo galaysaa markuu gaaro gurigii uu joogay Joe, laakiin kama soo laabanayo ee horay ayuu ugu soconayaa qorshihiisa, wuuna ka dejinayaa birta oo wuu dilayaa, asagoo goobta si deg deg ah uga soo baxsanaya. Inkaste oo uu ka takhalusay mujrimkii gacantiisa ku dilay wiilkiisa, haddana Nick ayaa dareemaya cabsi iyo murugo faro badan maadaama uusan horay qof u dilin. Xaaskiisa ayaa yaabaysa marka uu Nick guriga ku soo laabto asagoo gacmaha dhiig ku leh. Isla markiiba musqusha ayuu galayaa si uu iskaga maydho dhiiga, laakiin wuxuu bilaabayaa inuu ilmada ceshan kari waaye maadaama uu waxba u qaban kari waayey wiilkiisa oo hortiisa lagu dilay, wax kasta uu sameeyana uusan dib u heli karin wiilkiisii oo nool. Laakiin Helena ayaa arkaysa murugada saygeeda, waxayna isku dayaysaa in ay qalbiga u dejiso. Dhanka kale, Bailey oo ah hogaamiyaha gaangiska ayaa loo sheegayaa dhimashada walaalkiis Joe. Isla markaba wuxuu ogaanayaa in Nick uu ka dambeeyey inuu nafta ka qaado walaalkiis.
Hadda Bailey ayaa ku dhaqaaqaya siduu u soo afjari lahaa Nick iyo weliba dhammaan qoyskiisa. Maalintii xigtay ayuu amar ku siinayaa Heeko inuu usoo dhammeeyo Nick. Nick oo shaqada kadib gurigiisa u socda ayaa lasoo dabagalayaa, wuxuuna dareemayaa in la daba joogo. Si deg deg ah ayuuna iskaga difaacayaa nin gaangiska ka mid ahaa oo isku dayay inuu gadaal ka toogto. Islamarkana goobta ayuu iskaga baxsanayaa si uu isku badbaadiyo. Laakiin gaangiskoo soo cayrsanaya ayuu isku lisayaa garaash kor ku yaalay. Nick iyo nin gaangiska ka mid ah ayaa gaari uu ku dhuumanayay isku dhex dagaalaya. Gaariga ayuuna ku dhaqaajinayaa, wuuna ka boodaya. Sidaas ayuuna dabaqa uga soo tuurayaa. Ninkii gaangiska ahaa ayaana sidaas ku dhimanaya. Bailey iyo gaangiska way u kala kacsaneed, laakiin Nick ayaa laf dhuun gashay ku noqday, wayna ku adkaatay in ay si fudud u soo afjaraan. Bootiyo oo ah gacanyaraha Bailey ayaa Nick ku soo booqanaya goobtiisa shaqo si uu ugu keeno kartoon uu usoo dhiibay booskiisa. Nick ayaa arkaya sawirada qoyskiisa oo ay gaangisku ku raad joogaan si ay dunida u dhaafiyaan. Nick ayaa islamarkaba gurigiisa ku laabanaya kadib markuu arko fariinta ka socota gaangiska oo go'aansaday in ay birta kala wada degi doonaan xaaskiisa iyo weliba wiilkiisa ka hor inta aysan asaga u dhammayn. Wuxuuna ogaanayaa markan in ay hawshu ballaaratay oo aysan naftiisa keliya halis ku jirin. Wuxuuna wacayaa booliska asagoo dalbanaya waardiyaal degdeg ah 24-ka saac ee soo socda si looga difaaco gaangiska ku soo wajahan. Si kaste oo ay tahay, gaangiska ayaa ka tiro badneed booliska loo soo diray inay guriga ilaaliyaan, ayagoo xakamayn waayey weerarkii gaangis ku soo qaadeen. Habeenkaas booliskii gaarka ahaa oo dhan way dileen, iyadoo Bailey iyo ragiisii ay soo galeen guriga, waxayna ku dhaqaaqeen raadinta Nick iyo qoyskiisa. Ugu dambayn Nick ayaa lagu qasbay inuu daawada ka ahaado dilka xaaskiisa iyo wiilkiisa. Kadib Bailey ayaa xabad caloosha kaga dhuftay Nick oo dhulka ku dhacay ka hor inta aysan goobta ka tegin gaangiskii oo rumaysan in ay ka soo farxasheen Nick iyo qoyskiisii. Dhacdada kadib Nick ayaan dhimanin oo ka badbaaday rasaastii lagu furay oo aan wax khatar ah gaarsiinin uur ku jirtiisa. Sidoo kale wiilkiisa ayaa dhaawac daran madaxa ka soo gaaray kadib maskaxda oo dhiig ku furtay madaxa, wuxuuna ku jiraa koomo, laakiin xaaskiisa ayaa nasiib daro geeriyootay. Nick oo markii hore xaalad adag ku jiray ayay arrintii ku sii cuslaatay, wuxuuna ka sii qaaday cadho iyo xanaaq hor leh. Isbitaalka ayuuna iskaga soo tegay, wuxuuna qabanayaa gurigiisii si uu iskugu diyaariyo aargoosi ka dhan ah Bailey iyo raggiisa gaangiska ah, dhulkana u dhigo khiyaano khatar badan. Qalabkiisa iyo hubkii uu haystay ayuu xirxiranayaa, wuxuuna aadaya bangiga si uu uga soo qaato dhammaan lacagta ugu jirtay akoonkiisa. Habeenkaas kadib wuxuu baadigoob u galayaa siduu ku ugaarsan lahaa xubnaha tiimkan. Xog badan ayuu uruursanayaa. Kadib wuxuu tegayaa baarka si uu wax badan uga soo ogaado Bailey iyo ciidankiisa iyo weliba goobaha laga heli karo. Mid ka mid shaqaalaha kalaabka ayuuna weydiinayaa su'aalo ku saabsan tiimka, laakiin ninka ayaa ku adkaynaya inuu wax xog ah inuu siiyo. Nick ayaana ka hadalsiinaya asagoo ku dhowaaday inuuba dilayo ayuu ninkii u sheegaya waxa uu ka og yahay kooxdan. Kadib wuxuu weydiinayaa meel uu ka iibsan karo hub. Ninkii baarka ka shaqaynayay ayaana u tilmaamaya nin gaangistar ah oo hubka sharci darada ah iibiya oo lagu magacaabo Bonis Daali, oo ah aabaha dhalay Joe Daali iyo Bailey Daali. Nick ayaa tegaya goobta uu ninkaas gaangiska ah ku gado hubka, wuxuuna ka iibsanayaa hub ku filan. Bonis Daali ayaa aqoonsanaya ninka hubka ka iibsanaya inuu yahay Nick oo ujeedkiisu yahay in uu soo dilo wiilkiisa Bailey, wuxuuna fahmayaa ciilka iyo carada ay wiilashiisu badeen aabbahan miskiinka ah, wuxuuna u fasaxayaa inuu ka aargoosto wiilkiisa oo uu soo dilo, laakiin wuxuu diidayaa in uu ka caawiyo inuu u sheego goobta uu ku sugan yahay Bailey. Bonis ayaa ahaa nin soo jabay oo wax ka yaqaana aargoosiga. Hubka markuu ka iibiyo kadib Nick ayaa si degdeg ah isku diyaarinaya, asagoo timaha iska xiiray oo dagaal isku diyaariyey. Wuxuuna aadaya guri ay ku baashaalaan ciidanka Bailey. Markuu guriga soo galo ayuu arkaya mid ka mid ah gaangiska oo gabar la baashaalayaa, bastoolad ayuuna madaxa ka saarayaa, wuxuuna amar ku siinayaa inuu waco Bailey ka hor inta uusan rasaas madaxa kaga furin. Bailey ayaana xanaaqaya markuu ogaado in Nick uu si fudud ku dilay saaxiibkiis, waxaana qasab ku ah in uu ka hor tago sida ugu dhaqsiyaha badan. Bailey aabihii ayaa ka hor istaagaya inuu baxo oo uu goobta gaaro. Asagoo uga digaya in la dili doono ayuu Bailey xabad madaxa kaga dhufanayaa aabihiis. Dhanka kale Nick ayuu dhaawac ka soo gaarayaa intii uu leynayay gaangiska. Nick ayaa u wada dhameeyey raggii guriga ku jiray oo dhan inta uusan Bailey imaan. Kadib Nick iyo Bailey ayuu dagaal adag dhex marayaa, laakiin Nick ayaa ugu dambayn ka takhalusay gaangiskii weynaa. Inkastuu dhaawac daran la liitay, gurigiisii oo cidlo ah ayuuna ku soo laabanayaa asagoo si guul ah kusoo afjaray raggii laayay qoyskiisa. Qolkiisa fadhiga ayuuna ku daawanayaa xasuusta muuqaalo qoyskiisii quruxda badnaa intii ay wada joogeen. Ilmada ayaana ka qubanaysa markuu dib u xasuusto noloshii farxadda iyo quruxda badneed ee ay ku jireen ka hor inta aysan musiibadan la kulmin.